Da'yartan isku bahaystay dhismahan yar ee ka kooban labada qol ma ahan goob ay ka shaqaynayaan, balse waa xarunta dugsiga farsamada gacanta ee Buruuj oo ay ku baranayaan xirfaddan. Waxaa kale oo jira arday badan oo iyana ku biiray midda ay tabayaan barashadeeda. La kulanka arday jaamacada ka baxay oo xirfad doonayaal ah iyo kuwo weli dhigta oo ku barbar wata barashada farsamada gacanta ayaa xaadir ku ah. Mid ka mid ah waa Salmaan Suldaan.
Waxaan meeshaan ka bartaa farsamada gacanta ee korontada, khaasatan qaybta qaboojiyaasha. Waxyaalaha ku shaqeeyo korontada oo qaboojiyaasha oo loo isticmaalo filinjeerada oo kale tusaale iyo marwaxadaha iyo mukeyfyada. Sidaan ognahay, caalamka hadda la joogo wixii dhan waxay u gudbeen xirfad. Xirfadihii marka anagana waxaa ku tala jirnaa arday jaamacadda haddaan aanay keliya laguma koobnaan karo jaamacad wax laga bartay. Waxaan u baahannahay wax dheeraad ah.
Xirfadaha halkan lagu bixiyo uma go'na da' gaar ah. Ciise Faarax isaga oo dhigta dugsiga dhexe ayuu sidoo kale bartaa farsamada korontada.
Sida loo sameeyo korontada iyo qaboojiyayaasha ayaan ka bartaa. Xirfadan korontada waxaan jeclahay inaan heer wanaagsan ka gaaro.
Cali Cabdikariin oo ah caawiye macalin wuxuu bilaabay barashada xirfaddan sanadkii 2018-kii, wuxuuna ka qalin jebiyey sanadkii 2021-kii, taasoo u fududeysay inuu fursad shaqo ka helo dugsigii uu ka baxay si uu aqoontiisa ugu kaabo daneeyaasha xirfaddan. Wuxuu sidoo kale hadda diyaarinayaa heerka koowaad ee waxbarashada jaamacadda.
Xirfaddan caawiyaha ka ahay waa cooling system, waa nidaamka ama habka qaboojiyayaasha. Koley waa xirfad aad iyo aad muhiim u ah. Waxa ay ku fargaraynaysaa dhammaan system walba oo electric ku shaqeeyo oo wax qaboojiyo, sida marwaaxadaha, talaajooyinka, mukeefiyada, khasaaladaha iyo waxaas ayaa la mid ah. Farsamada gacanta maaragtay shaqadeeda aad u badan. Waxa maanta oo waddanka kor u qaaday waa systemka xirfadda dhankee walba ha ahaato, electriga iyo cooling systemkaba maanta wuxuu ka joogaa heer sare marka dalkeena loo eego. Mustaqbalkana waxaan rajeynayaa wax hadda aan bartay wax inaan kusoo kordhiyo. Maahan cilmiga qofka wixii maarata hore u jira keliya inoo barto, balse waa inuu wax kusoo kordhin karaa.
Salmaan Suldaan saaxiibadiis ay isku fasalka yihiin jaamacadda ayay sidoo kale halkan wax ka wada bartaan si ay u xaqiijiyaan xirfad ay doonayaan mustaqbalka inaysan ku shaqo seegin.
Haa, waa jiraan dad badan baa la joogaan oo asxaabteeda ka mid yihiin oo jaamacadda isla dhigano. Ardayn dad kala badan waa joogaan, dad xirfadda ku shaqaysta oo haddana isla markaas inay kordhistaan u imaadeen baa jiro. Arrin aad u culus waaye, inkastoo aad u culus tahay haddana waxaanu ku khasbannahay intaan dhallinyaranimada ku jirno aan naftaa dhibi karno, intaan nafteena dhibno, si aan hadhoodii markaan weynaano oo 40kii 50kii insha Allah aan gaarno, hadduu Ilaahay cimrigeena dheereeyo, aan ku nasano xirfadahan aan barano xilligaas.
Helidda xarumo lagu dhigo ama tababar iyo layli loogu sameeyo dhalinyarada si ay u bartaan hadba xirfadda hibada aqooneed ee ku jirta ku kaabi karaan waxay jawaab u noqon kartaa abuuritaanka fursado badan oo suuqa yimaada, taasoo ka caawinaysa inay howlgalaan. Cabdirasaaq Maxamed waa madaxa arrimaha ardada ee dugsiga farsamada gacanta Buruuj. Wuxuu tilmaamayaa inay soo badanayaan tirada ardayda daneynaysa barashada xirfadaha ee ka baxay jaamacadaha ama dhigta.
Runtii hadda sida muuqato waxaa aada u soo kordhaya ardayda amaba dhalinyarta danaynaysa inay markaasi yani markaa kusoo biiraan xirfadaha. Halka awal keliya la arki jiray ardayda aanan baran yani dugsiyada nidaamiga, waxaa noocaas la arki jiray keliya rabo inuu xirfad abuurto oo uu ku shaqaysto unbaa la arki jiray. Hadda waxaa soo kordhay in ay ardaydii jaamacadaha baranayay ay sidoo kale halkaan rabaan inay yani kusii fahamtaan xirfado ziyaada ay kordhistaan.
Ku koobnaanta waxbarashada jaamacadda kaliya kuma filna ruuxa doonaya inuu helo fursadaha shaqo ee kooban, balse inta ay u raacdo farsamada gacanta waxay leeyihiin mudnaan gaar ah, sida uu qabo Cabdirasaaq Maxamed.
Qofka markii loo eego magaalada iyo yani fursadaha yaalla, dhammaan dadku waxay ka soo wada baxeen jaamacado. Qofka markii uu leeyahay xirfad dheeri ah, qofka jaamacadda yani ka soo baxay suuqa tartanka wuu kaga fursad badnaanaya.
Xarumaha lagu barto farsamada gacanta helidooda waa arrin wanaagsan oo isbeddel togan oo muuqda kusoo biirin kara yareynta shaqo la'aanta oo ah mid ka mida mushkiladaha ugu waaweyn ee ragaadinaya nolosha jiilka maanta. Waxaana xusid mudan in mashruucaas uu noqon karo mid haddii sida ugu tolmoon loogu howlgalo dhalin kara ayamaal lagu diirsado mustaqbalka dhow.